Ha, booska anaa ka qaadanaya, wax yar igu qaata hablaha kala taageersan Shaadi Sharaf. Qodobyaan ka jawaabaya, maadaama inaan labadii tiim iska horjeedaan, qodobyaan ka jawaabaya, qodobyadaan ka jawaabaya oo raygaygana ah, raygayga Inaadeer, raygaygan ka jawaabaya qodobada.
Oy, oy, oy.
Inaadeer, muudgal, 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 muudgal. Adiga iyo Badraanba waxaad isku raacday baanu ka jawaabaya. Muudgal.
No, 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 no.
Waad soo kufisay, muudgal. Labada lugood isku xaji abaayo, labada lugood isku xaji. Sorry, naga raali noqo.
Baa jooga meesha.
Naga raali noqo, naga raali noqo. Waqti adeero, waqti kuma hayne, naga raali noqo. Booska anaguna hor yaalla hadda, anaguna hor yaalla, anaguna hor yaalla. Muud dalaq waaye, muud, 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 muud. Hodanay, hodanay, haddaad imaqlaysid, hodanay, haddaad imaqlaysid, boqoradda way hadashay, nagama qabsan karto. Hor baanu nahay annaga.
Wada qaadanayna dee, maxaa si ka
Inaadeer, manaag baan ku yidhaa, manaag baan kula qaadanaya baan ku yidhi. Muud iska gal inaadeer.
Qaadanaysaa dee.
Aniga tiim Shaadiya anaa u hadlayaa. Adi Shaadiya baad ka soo jeedaa, annagana waan la soconnaa, anaa hadlaya.
In adeer, wax tiim la dhaama jiraan. Aniga qolkaaga fikradiiba.
Tiim Shaadiyaanu nahay annaga.
Iyada ilama qaadanayso, dadka fikradooda kale loo daay ma
Maya, qaadaya, haye, muudka ii gal.
Nameeg ma qaadanayna, muud gal.
Maheedha, waayahay, dadkan yaa iga damiintaa marka? Waayahay walaal macaan, waanu deganay, maskax degan baanu ku soconay walaal.
Maya dee, hodanay, dhegeyso, hodanay, hodanay, waa khalad in la dhaho qof ma hadli karo. Hodanay, hodanay, waa khalad in la dhaho qof ma hadli karo.
Maya, maya, lama dhihin qof ma hadli karo.
Dee qofku waa hadlayaa, maxaa qaldan? Boqoradu way hadashay, iyadu hadasho.
Fikradaydan ka hadlaya, aniga soo noqnoqonaya walaal. Dadkaan hadlin i dhegeyso, dadkaan hadlin sow ayaan iyo Araweelo kaliya laab Badraan soo maaha?
Xamdi, horta bal muud gal bal.
In adigu sug, afartiina ma igu raacdeen inaan hadlo? Hal sakin inaan hadlo ma igu raacdeen? No, yes.
Hadlaye oo iyagana hadal u jooge.
Yes, ana inaadeer muud gal dee, muud gal. Way ii codaynayaan, ma igu raacdeen inaan hadlo? Laba eray ka jawaabo. Maxaa kuma idhaa baayo? Muud iska gal bas.
Haye bas, marka
Hodanay, maxaa qaldan dee? Xamdi, hadal adiguna dee, maxaa qaldan?
Dee inaadeer, dee hadda boqolaal qof oo hodan ay joogaan tegi kara inaan ka doodi karana, respectiisi inaadeer.
Aan kuu soo Boqorade.
Maxaa qaldan? Ee ku tusay.
Boqoradaa muud ii gal.
Marka aniga boqorada anigu jawaabi maayo, laakiin eeg, aragtideeday hadashay, iyada dad baa ku raacsan, annagana dad baa ku raacsan aragtideeda, ma fahanti? Dee walaalo, bade muud iga gal, muud iga gal walaalo. Anigu waan dabagelayaa, yes, waan dabagelayaa.
Arrintaada waa
Waan dabagelayaa. Gal muud maaya, gal muud. Shaadiye Sharaf kama weyna ninkana, muud iga gal inaadeer, dee muud gal.
Ma geli karta arrimahayga, laakiin arrintaada waa ka hadli kartaa, xora u tahay.
War yaa Ilaahay ummadiisa yaqaan oo Mashaadi Sharaf aad ka hadashay, Mashaadi Sharaf lagu dhahdo.
Diina saan marka waaye.
Mashaadiyaad ka hadashay, Mashaadi inaad muud gal adigu bal. Mashaadiyaad ka hadashay, Mashaadiyaad tahay. Waxaad ku sheegtay Shaadiyo inay tahay qof weyn.
Laakiin ka hadala daarta aday ku taalaa.
Dee please inaad War yaa Ilaahay ummadiisa yaqaana.
Ya Allah.
Namuud naga gal.
Umusha hala siiyo, maxaa qaldan?
Shaqli ku dili waaye.
Umusha hala siiyo.
Umusha Umusha bal boqoraday umul waaye.
Umusha ka xanaajinina dee, dhiigga ku kacaya.
Anaga xanaajin waka na qosolkii taa qosolka.
Fiiri, waa umule, waa umule.
Maanta qosolkaygii yaraa wuu darsada.
Ku qaado, ku qaado.
Dhegeyso, dhegeyso.
Umul waaye.
Shaadiye Sharaf waxaa lagu yiri erayadii xitaa ay tiri saaxiibaday Badraan oo isku tiim ahayn xitaa, qof weyn baa tahay. Shaadiyo Sharaf ninkii yaqaana yaqaana. Shalay markii fanka kusoo biiraysay amba ay kusoo biirisay YouTube, wax yaroo dhuwan bay ahayd. Naagta haddii la guursado oo ay naagtu dhasho, walaal muud gala.
Shaar soo qabo, mashir shaar soo qabo.
Naagtu haddii la guursado walaalo, ay naagtu wax dhasho, amba sida dee Ilaahay amarkiisa dee shaawada ragga ku dhacda badankooda, waxaa jira dumar iska ballaadha iyo dumar iska caatadooda iska ahaada. Shaadiyo Sharaf ilmaheeda curad wixii ka horreeyey caatay ahayd. Ma weyno, saa uma sii weyno. Waa hablaha hadda meeldhexaadka ee 30-ka dhaafay weeyaan. Ninka ragga ah asagaa labada risan iyo lifan qaada. Intaan arkayey anigu aflagaadeyn maayo Khadrikeeyo, laakiin intaan arkayba intaa unbuu leekaa. Inanta shalay annaga iyadoo yar baan aragnay, iyadoo yar baan baranay, iyadoo yar bay fanki kusoo biirtay. Shaadi Sharaf ninka yaqaana yaqaana, iyadoo yar baan anagu miidiyaha ku baranay, laakiin ninka intaan arkayba intaasuu leegyahay. Marna timaha ha caseeyo, marna timaha madoobeeyo, intaa unbuu la eegyahay. Marka adigu hooyadeed kamaad dhalin, kuma saxiixi kartid ninka, waad ka weyn tahay. Kaasi waa qodob. Sikin ha ku eedaynin codka ay tiri hal bila ayaan meel ku wada noolayn. May oranin hal bilaan iswasaynay, may oran hal bilaan guri aad sariirka kula jiifay. Hadda eeg, hal bilaan sariirkuugula jiifay may oran, hal bilaaban anagii maanta isguursano qolkuugu jira may oran, laakiin waxay tiri hal bilaa amba muddo 20 cisha ayaan meel ku wada noolayn. Wax kastana wayna dhex mareen. Wax kasta ha moodin inay wasmada ku jirto. Wax kasta waxay noqon kartaa kaftan, waxay noqon kartaa cunto la wada cunay, waxay noqon kartaa in maxaa lacag laysi siiyey, waxay noqon kartaa laba qof oo is jeclaa marka jacayl buu naagta la matalayay inuu magaranaysaayay. Dee wax kasta marka WhatsAppka waa laisugu marinaya, waana la isla hadlaya, sawiraa la isdhaafsan karaya, laakiin ma aha adigu ma ku qiri kartid irbad iyo dunta markay.
Isku jirto aakhir ma lagu soo qalladaa Shaadiyo Sharaf inay gogoldhaaf samaysay amba ay samaysay iyadoo guri xalaala intay soo martay, gabar sharaf leh, social media sharaf ku leh, intay cartayna nin la seexaansa la tumanayso. No, maskaxdaada waxaan adigu naftaada u quurin, inan kalena ha u quurin. Taasaan ku leeyahay. Ninka raggu waa ey, eyga sidiisana husha hataa tiradu kaa dhaqaaqaa, laakiin haddaad u qosashada tataabatid wuu ku fadaraynaya, wuu kusoo dhaweynaya. Laakiin aniga maskaxdeedu ma gelayso haddaan tiim Shaadiya nahay, gabar sharaf leh, degan, Ilaah baan ku dhaartay, aad gabdhaha ugu degan oo ugu wanaagsan leh, bisbi Soomaaliya ka furatay, horumar wanaagsan gaadhay, inay cadow yeelatay, cadowga yeelatay. Shukaansigu ceeb maaha. Shukaansigu maanta haddaan aniga lay qabin, faarar badan baa layga keeni lahaa, because waa jacaylka, waa matali aqaana dhoolka xabiibi xayaati, anigoo laba 100 faar layga keeni lahaa. Waxaan ku badbaaday ninkii aan guursaday maalintan soo hana qaday ilaa maanta ayaa hoosta kaga jira. Marka ceeb maaha labada qof haddii ay shukaansadaan, shukaansuna ceeb maaha. Qasabna kuma Shaadi Sharaf inaad tirahayd maalintii lagu furahan ogaano, because iyadu ayada xornimo u ah. Malaayiin qof baa isfura, malaayiin qof adeer banaanka Ilahay wuxuu u ballaadhiyey in dhulkaa lagala maro. Ma aha qasab inaad ogaatid, laakiin qofkii damiirle wuu dareemayaa Shaadiye Fatax say isku haayeen iyo say hadda kala taagan yihiin. YouTube-kooda maanta haddana filim kusoo ridin, berri way kusoo ridi jireen. Beryahan dambena waad la socotaan. Beryahan dambe waxay noqotay goosha gooni keligeed u socotay noqotay, hadday noqoto Snapchat iyo hadday noqoto TikTokba. Awal horena saasa la iskugu marnaan jiray. Muhiimaddu markaa waxay tahay xalafkoodaa kala dhammaaday, awlaad baa ka dhacaysa inay baraha intay gasho bulshada ay ka tiraha waana kala tagnay, oo la isjijiito, oo filmo laga sameeyo, oo fuyuus lagu raadiyo, oo ilmaheeda yare Maxamed iyo aabihii iyo hooyadii lasii kala eriyo ayay gabadhaasu diidaysay. Sharaf iyo cisbiina karaamayna ku leedahay. Laakiin maanta tan taagan maanta iyadoo qaawan haddii lanoo keeni lahaa, horaa waxaa loo keenay naag u yara eeg wejigeeda oo aan ilkaheeda cadcad yihiin, iyadana oo naagtuna naagalka cas oo qaawan oo meedhanayso, layidhi waa Shaadi Sharafa, meel duruufa ku meedhanaysa. Waad ogeedeen baraha bulshada wixii lagu sameeyey. Noqon weydina ninkeedaana shafka qoraxdo yidhi xitaa haddayada tayaanaha ku jecel. Cadow qofka markuu caan noqdo cadow buu yeeshaa. War ilmaadeerayaal, anigu waxaan igu soo war celinayaa mar saddexaad iyo mar afraad. Anigu qofkan doona kis waan u maagaa, qofkan doonana kis waan u taageeraa. Laakiin maanta waxaan leenahay waxaa la jiidanayaa maanta waxa weeye adeer, runta marka laga hadlo, war raggii qaawanaa, war teleefonkayga saddex nin oo qaawan baa ku jira oo baraha bulshada la soo dira oo laga falaqooda. Hadeeg haddana ma haddana cid hadal haysa male. Ninkii waa shuun buu leeyahay, ninkeedii baa maxaa la dhahaayay, naagtiisi baa kasoo duubtay, wax dhibaa ma laho. Okay.
Xamdaay, soo kufi walaalo.
Leeyahay waan soo kufinaya, sug. Asagoo leef ku jira ayay kamarada ku furantaa, cisilba male, inta buu leegyahay faryaro bidix. Shalay baad arkaysa, waad arkaysa inanka jiiska ha kuma diganayno anana leefar biriq asagoo naag iyo xaas leh. Maxaa loo dhihi waaya adigoo naag iyo xaas leh? Maxaa kugu kalifay inaad cisilkaaga banaanka dhigtid? Qof baa duubisay aad u duubta, cid hadal haysa ma jirto. Raggii Soomaaliyeed baa damiyey. Nin kasta wuxuu leeyahay anaad ila dhalato, garabkaaga taagana, sawirkiisuu jiidanaya. Nin kasta uu ka hadlay wuxuu leeyahay baabajay hore u soco. Maxaa dumarka Soomaaliyeed inaga dibiska kusoo noqonaynaa? Waa arrinkii ugu dambeeyaan kaala sii hadlaya. Warshaadiyo Sharaf, anuu xumaan aan maanta aan wax kaga sheego ma ku arag. Labada qof hadday isla shukaansadaan wax kasta way dhex mari karayaan. Shukaansi gabadhan waxaan u arkaa gabadh jeclaatay wiilka, wayna jeclaan kartaa, waana la jeclaan karaya, waana nin fanaana, ma fahmaysaa? Haddii la jeclaadayna wax kasta iyo codad kastana kuwa kalaa la keeni doonaa. Xitaa hadday doonto waxay doonto iyadoo ku hadlaysaa la keeni doonaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay adigu ha ku fakerin meesha xun. Hadday tiri intaasan isla noolayn, noloshu waxay noqon kartaa inay guri wada degan yihiin oo ay qolkaa kaga jirto iyaduna qolka kaga jirto. Ma aha nolosha. Kumay oran sariir baan wada saarnayn walaalo, kumayna oran waan si soo wasna, kumayna oran walaalo waxa macaan buu ahaa. Waxyaabahan maanta ku qabsan karna waxyaabahaas uu ahaa. Calaa kulli xaal, hooyadaa Soomaaliyeed ee sharafta leh, ee kartida leh, ee gacanteeda isku soo saartay, ee horumarka samaysay, ee maanta dukaanka ugu qaalisan Xamar ka furatay, horey ha loo sii daayo, xiniyaha looga fuqo. Ragga xilli jiray xiniyaha laga fuqa, gabadha naasaha uga fuqa. Waana inaga sii degay kun kanay gaarsiiya. Caawa leef inaan soo galaan rabaa taageerayaasha Shaadiye amba tiim Shaadiyana.
Yaa iga horeeya?
Waxaan leeyahay love you, shaashada qurxiseen.
Yaa iga horeeya? Ra'yigaygaan dhiibanaya, yaa iga horeeya?
Ha hiidkaa sii gaadhaya, waan iska degaya aniga Walaalo, waan iska degay.
Ka bixin. Xamdiyey, Anaa su-aal ku weydiinayay. Xamdiyey, sug sug sug. Ma u qalantaa Xamdiyey naagtan? Miyay u qalantaa cunugan mise waxaa way ku qalantaa isleedahay?
Maya, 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 maya. Aniga raygayga Xamdi ahaan dhegayso. Horta ninka waa nin rag ah oo nin la yaraysanaya maaha, waana ina yaroo qurux badan oo cod macaan, inkastay baryahan damba naag iska xaraysato iska dhaanaab noqday.
Age ba kama hadlayo, age ba dhaqan ahaan,
Laakiin inaadan age-ka halkan inoo dhig. Shaadiye Sharaf booskay taagan tahay wasiirada iyo dadka madaxda ah iyo dadka Soomaaliya wax ka soo qabtay iyo dadka madaxweyneyaasha soo noqday iyo dadka maxaa dhaa waaweynka ayaan ku tirin lahaa. Markan Shaadiya waxaan ku tirin lahaa dadka madaxda ah inay markan la jaan qaado, because horumarkeeda iyo nolosheeda iyo quruxdeeda iyo ninka u qalma inaadeer runta marka. Laakiin ninkana nin yar, nin la yaraysan karaya maaha, waa nin asagana fanaan ah. Baryahan dambe ma garanaysaa naagihii wax ku dul wareegaya. Ayada laftigeeda jacaylka walaal indhiyo dhegtoona male. Waxay ku tiri waxaan dareemayaa naagtaada inay aniga ii kaadidisa camal. Way aragtaa inuu naag qabo.
Way og tahay, laakiin jacaylka walaala hadduu nin kaa galo, doofaar hadduu kaa galo waa raacaysa. Nin fool xun, fool xun, madow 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 hadduu Ilaahay kugu beego, waad u dheereerinaysaa walaalo. Markaas adii sharaf laftigeeda hala raadiyanayo haa.
Xamdiya, ayaan siiya, ayaan siiya. Igayga un baan ka hadlayaa. Si fiican ma ii maqlaysaa?
Haa, ku soco.
Walaalay, horta maxay ahaatay arrinkaas Shaadiye Sharaf? Shaadiyo Sharaf, wallaahi anigu dadka jecel baan ku jiraa. Arrinkeeda haddaan dul maro si gobonnimo leh ayaan uga hadli doonaa insha Allah, yacni sida aniga dareenkayga ah. Shaadiyo Sharaf horta maati istaahil maanta inta halkaa lasoo saaro ina maaragtayay codod la shido. Qofka biniaadamka horta uu qalbi buu leeyahay, qof uu ka heli kara warowba aysan istaahilin inan kan yar. Runtaa wanaagsan. Shaadiyo Sharaf qofkii garanaya garanaya, ma hilibka saaran mise in la yidhaahdo maxay ahatay Shaadiya waa naag weyn. Shaadiya absolutely maaha naag weyn, waa inan dhalinyara, ma weyna. Runtaa wanaagsan. Iyadoo intaa maxay ahatay ka dhuuban baynu aragnay fiidiyoyadeedii. Dib haddaad u raacdaan, ageku isma qariyo, laakiin qofku markuu buuran yahay maxay ahatay de waad odhanaysaa age baa fuulo. Runta marka laga hadlo, isku mid ma tihid qofka biniadamka markuu weightku fuulo ama uu naaxo iyo markuusan naaxsanaynba. Anyhow, hadalkayga haddaan kusii socdo, inantaas horta bini aadam aan u qalmin bay dee xidhiir la samaysay. Sidaa markaan leeyna maaha inaan yasayo, waa fanaan cod macaan, Ilaahay maaragtay qurux siiyey, laakiin ma istaahilo Shaadiyo Sharaf. Walaalay, dumarka Soomaaliyeedna absolutely horta inagu waxaynu naqaanaa banaana kudiin weeye dumarka Soomaaliga, yacni cawrada ragga unbay daba cararaan. You know why markaan sidaa leeyahay? Han ma laha naag Soomaali, hamkeeda iyo himiladeedu waa banaana inay daba cararta nin cawradiisa. No, qof haddaa kala tagtaan, qof kuu qalmo ku istaahila ayaa fiican inaad maxay hatay xidhiir la samaysid, baratid, walowba dee qofba dooqa dhinac uu ka galo, laakiin ma aha inaad quruxdiisa raacdid, laino adugu maad dalin fi nihaaya. Waxaa wanaagsan qof futureka aad is leedahay wuu kula riixi karayaa, wuu kula wadi karayaa, aad dee ma garanaysaa iskeeni kartaan ayaa wanaagsan. Markaas Shaadiya ma istaahisho ninkan. Nin naag welibana leh inay ku gasho aad bay ugu qaldan tahay, fudaydkuna ma wanaagsana. Anu waxaan leeyahay qof kuu qalma oo mustawaagaaga a raadso. In badanna way naga qoslisay gabadhaasi, waa gabadh Thailand leh, farxaanad ah, maxay tahay, qalbi wanaagsan. Marka anu waxaan leeyahay niyow, halkaa haddaan ku noqdo codadka la shidaya laleeyahay ay leedahay, laleeyahay nin bay la seexatay ama way la joogtay, way la noolayd. Horta ina bacda dan baa la yidhi, bini aadamkana carabkeennu waa masiibad weeyaan, waxaanaynu naarta ugu badannahay. Laba qof oo waxaa lagu dhakada iska saaran ma isku jiraan waxoodii baa lagu yidhi. Marka ilmaadeerayaalow, xaggaana dembi ha ka qaadanina, marka ma ogaan karno inaku, laakiin fi nihaaya Ilaahay bini aadam buuba inagu yidhi, bini aadam baynu nahay, niqladu niqladu niqlad, waan qaldamaynaa. Laakiin walaalayaal, ragguba way isu hiiliyaan. Inanteenna maalintaa bariiqatay, inkastaanan ku sapoodaynin, absolutely saraaxatan aanan ku sapoodaynin, laakiin inaynu isdhinac istaagno, aynu maxay ahatay gabadheena supportina haddii maradu ka dhacday way wanaagsan tahay. Qof kastana waxa weeye inuu ceebta ku dheereeyo ma wanaagsana oo la farfaro sidaa foosha xun leh. Qof walba dee ra'yi buu leeyahay, anoo idinku ixtiraamaya ra'yigiina, laakiin haddana ma jecliyay saraaxatan. Marka in adeeryada xaggaana waxaan leeyahay Ilaahay unbaa kolley ku saddex ahaa, laakiin waxaan ku leeyahay Shaadiyay, dib isu qabo, qofaan ku istaahilin oon mustawaagaaga ahayn ha ku degdegin baan ku odhan lahaa. Han iyo himilo yeelo, kor u istaag. Inamadan yaryar iyo dadkan inkastoo isba kama yaro runta markaynu ka hadalno, laakiin ha isku soo dhisin. Macnaheedu waxa weeyaan nin kuu qalmo raadso ayaan leeyahay. Taa kale in adeer xaggaase dee aad leedihiin waa waxbaa lala jiifsaday, waxbaa la kanaya. Haddii hunguri qaaday ay qaldantayna, insha Allah Ilaahay ha soo toobad keento. Wixii kalena in adeer hore inoo wada. Hadalkaygina intaasa kusoo koobaya, laakiin Shaadiya maaha qof weyn. Hadalkiina waan idinka baxaya, xaggaana iska saxa xaggaa.
Maya, inaadeer Anagu waxbay la seexato.
dembiga dembiga.
Horta fiira baayo, wixii dembiya Allaha dhaaf. Horta afkaagana abeesa ku cunta afka uma fiicna. Shaadiyo, anagu bilow aadan baa nahay, hadal waa margi ahanba sida loo qalloociyo. Shaadiye afkeeda waxay kusoo dhigtay, ay tiri laba qof oo isla noolaa baa nahay, maxay hayto, waxbaana dhex mara bay tiri. Sida Soomaalida ay caadada u tahay oo la yaqaanana, waxbaana dhex maray markii lagu dhaho dee wax am serious ee waay. Midda kale abaaye, gabdha Soomaaliya waxaa tiri waa loo ceeb qariyo. Abaay, maxaa la ceeb qariyaa? Ilaahay baana lehe Dhulka iyo cirkaan lehe ma naag in adeer fiiri day ayadoo Shaadiye kuma wado. Fiiri bay waxaa arkay kuwa bocor isgelinayo, Ilaahay baana leh, oo life isku gelinayo oo ciyaal haysta, oo ciyaalkii markay soo baxaana iska bixinaysa bocorkii, dhabti saaranaysa, markay ciyaalkii guriga arda warya ay tiraadana yub isku siinaysa. Waxa waaye karootadii baa isgelinaya, ayagii baa is soo dhigay, ayagii baa isqaawinaya, ayagii baa isdhuuqdhuuqaya. Inaadeer maxaan qarnaa marka wixii social media yaal been baa
Idinku marka ma malagii dembiga u qorayay baa tihiin, xasanaadkeeda iyo dembigooda qoraya?
Maya, annaga ma qarin karno, ayagii baa issoo dhigdhigaya. Macnaha gabadha waxay ku leedahay ceeb qariyo, maxaan qarnaa wax life oo saqiir iyo kabiir bu ujeedo oo meel social media lasoo dhigayo? Horta ma ceeb qarin karno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ayaga Alla hanuuniyaan leena, Alla hanuuniyo. Ilaahay ha baro.
Walaaley, haddana Ilaahay waxaa lagu yidhi, wuxuu ku yidhi ceebta astur, haddii kalena ood adiguna bini aadamka fadeexadaysid.
Ceeb astur haddaa maqashaa inaadeer ceebo ma asturna.
Idhagayso. Idhagayso.
Ceeb astur markaa maqasho
Idhagayso.
Kaliya laabay Commentiga furin.
ceebo ma asturna. Naagaha Soomaaliyeed
Inaadeero.
Sida loo furo ma aqaan.
naagaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay isqaawinina nimanka aad u didiraysiin fiidiyoyaashii codkiina oo lagu raadinayo, maxay ahayd wax lagu raadinayo.
Commentiga fur. Intee la taabtaa barnaamijka?
Ilma adeeryaalow, ha u dirinna. Had Ilaahay baa aayadiisa wuxuu ku yidhi in adeer dhegayso, Ilaahay baa aayadiisa wuxuu ku yidhi ninkaaga, ninka aad shukaasanayso ha tusin carab laalaadsan, ha tusin, ha tusin carab laalaadsan.
Commentiga xirin, dadka way cararayaan.
Maxaa u tusaysaa carab laalaadsan? Ha tusin carab mid calool jeex ha tusin, maxaa lagaa duubi?
Eeg, idhagayso. Idhagayso. Dad badan iminka kamaraduu ku furmeen oo meeshan jooga, waad og tahay daa'iman dadku markay fadeexadaha faafiyaan, dadka xun yihiin dadka ka daba shaqeeyaan. Ilaahay baaba ku yidhi daakhil beetik baan kugu fadeexadaynaya, dad adiguna caalamka fadeexadaysid. Anu ma kusoo boodaya hadday qalad gashay baan kuleeyahay. Dad baa soo qoraya ma dhilaynimaad kusoo boodaysa leedahay ha lagu garab istaaga. No, laakiin anu waxaan kuleeyahay shakhsiyan innaga
Gabdhaha kala siiya.
Maya, waxaase soo qornin ceeb waa annaga dhalinimadeeda ma sheegi karno.
maxay tahay
Boqorada boqorada inaan gabdhaha kalena siiya.
Dhibaatadeeda ayadii rabbigeena waaye, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed
Haya inaadeer, waan idinka baxaya, waan idinka baxaya.
Boqoraday gabdhaha kala siiya, gabdhaha kala siiya. Midda kale da in adeer waa runa, ceebta lama faafiyo, Spain normal u arkin, kuwa kalaa normal u arkay saasa la rabaa, waa run boqoraday.
Maya, ceebta lama faafiyo, laakiin maxaa
Walaalay boqoraday.
Ceeb ma asturna. Runta la isku sheegaa fiican.
Mablo muudgal.
Istartiibiya oo isdejiya gabdhaha Soomaaliyeed oo qaawanaanta iska daaya oo codadka iyo jiraaca nimanka u diraysin iska daaya. Laydinku soo maxay ahayd lasoo dhigdhigaayo hadal jiraac hadhii ninka u shugaansanayo marba hadday taleefon tahay.
Walaal heedhe Boqoraday, boqoraday.
Ninka aa rabtid inaad gurigaaga keenso, caado u shukaanso.
Dhegeysanaynaye.
Maya, caado u shukaansan, dhegeyso, ninka aad shukaansanaysa caado u shukaanso. Ninka kaleeto taleefon ba hadday tahay ha tusin ninka calool jireecna ha tusin, ha waxayso, laakiin inta balansatid gurigaaga keen.
Inaadeer soo qaqabta hablaha kale sidaan u sugayaba iyaguna u sugaya anay soo qabta, waan salaamaya.
Gurigaaga keenso ninka aad rabtid shukaanso, albaabkana ka bixi, laakiin jidka iyo taleefon iyo maxaa dhibkaas?
Qaado walaal macaan kugu xigsaday.
War ku socda.
Inaadeeray meel kale muxaadarada ka fudlaa khar ku siiya oo noo daaya oo dadka siiya, oo haddii hadda anigu aan wax dhaho, inaadeer adigu ha noqon laf dhun gasho dadka uga jawaabin. Boqorada walaal waad maxiijisaye, waan ku ixtiraamaynaaye, qof walba ha u jawaabin. Jaadiya haddaad ku kulushahay qol u soo furo. Wallaahi saacadii something baan fadhiyaa, qofkii jawaab waxaa rabtaa inaad Shaadiye cambaarayso. Shaadiye waa qof bini aadana.
Aniga ma cambaarayna, wixii runaa laydii sheegaya.
Haye waa muudgel, haye waa muudgel walaala, haddaba muudgel waa hey kadaba naga
Hay anaa isoo laaclaacayna danaha ka hadal. Maxaa isoo laacaysaa? Aniga waxaan rabaa ka hadlaa, xor baan ahay.
Igama daba qaadan karti haddaba haddaad xor tahay, danaagaad xor tahay.
Waa ka daba qaadanaya, waana shidaya, weliba codadkeedaa shidaya, xor baan ahay.
Dhegeyso war hal waa
Kaali igu dhijaan.
Hadda idinka waayahay, aniga inaa isku fiirfiirsataan maa meesha
Haye boqorada.
Maya, haddee ilaahay ka cabsada,
Hadda hodanay hodanay qofkii hadlaba ma fiirsanina, isku fiirfiirsiga naga daaya. Hodanay saacadda
Hodanay maxaa isku fiirsi walaalayaal?
qofkii hadlaba
Saaka ilaa hadda qad baan ku jirnaa, qof kastoo hadla dildha waa loo jawaabaya.
Qof walba waa loo jawaabaya.
Taas ma wanaagsana dee, qofkii waa ra'yigiisii.
Hodanay qolka ma falaqa mise waa Mike? Sug Caraweela, qolka ma falaqa mise waa Mike? Hodan cadey.
Dee wallahi waa mayg caadi
Qofka qolku waa falanqo weeyaan qolka.
Dee maxaa qaldan dee?
qofkii hadlaba waa laga daba qaadanaya.
Qof kastoo hadla saaka 10 7 in the morning ilaa hadda waxaan dhegaysanaynaa jawaab iyo cod la daarayo meesha. Waa falanqa Hodan.
Waa qalad maya Boqoradda in adeer adigu annagu meesha annagu uma joogno inaan difaacno Shaadiyo.
Dee maxaa qaldan Hodan? Iska deganaa walaalo. Shaadi maxaa loo difaacaya?
Ayaguna uma joogaan, laakiin qofkii u joogo qof walba xor weeye, fikirkiisana xor buu u yahay.
Shaadi qof kasta oo biiri qof kasta Hodanay opinionkiisa ka hadlayaa.
Anigu ma haysto.
Maxaa kaa qaldan? Qof kasta looma jawaabayo, qof kasta wuu hadlaya, qof kasta wuu waaninaya, qofkii raba wuu caynaya, qofkii raba dhiluu dhahaya, qofkii raba wuu wacdinayaa. Qof kasta falanqadiisa iyo waqtigiisa iyo ha loo daayo. No jawaab Hodan, maxaa qaldan dee? Qolka nidaam u yahay walaal.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Waan wareernaye.
Laakiin
Caraweela markaa qaadata igu soo xiji maanta baa saarneyne.
Eedda iga qabta idinku iga qabto Walaal, dhibaatada naga qabtaa.
Cuudu billah.
Annagu waanu idin leenahay is ixtiraama, isa siiya, kala aamusa. Dee ma dadkan garaacaa? Ma dadkan garaacaa?
Hodan idhegeyso, No, Hodan ma garaacaysid walaalo. Hadda qof
Araweelay, hadda ku soco, naga daayo de gabadha way aamusnid bay ku jirtaaye Khalaas dee.
soo galay naga daayo marka. Haye waayahay, laakiin aniga laygama haddii laga daba qato walaa qofka gurigiisa futada daba gedinaya, xataa qof fikirkiisa lagu qabsanayo.
Haye Dabagediye oo ku soco barnaamijka, mud bay ku jirtaa gabadhee.
Warartaada waan idin salaamayaa.
Wallahi bilaa wareer Baad yaallo. Annaga yaana isku fiirfiirsanin, please.
Hodanay, naga galmuude.
Annaga fiirfiirsashada iska daaya toobiga.
Hodan waan sabirnay, Hodan sabir baan intaan ku joognay.
Cidna uma fiirsan. Dhegayso, dhegayso.
Waa sabirnay Hodan.
Hodanay, aniga meeshaada iyo aniga aflagaada ma rabo. Aniga khayaarkayga haddaan haddaan doono waa cayna, haddaan doono codaa shidaya yaa mid baa iga daba qaadanaya, mid kale ana afkayga maxaa loo dhowraya?
May laguma aflagaadeyn karaa. Ah, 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 boqoradda adigaa wax ila waday. Maya Boqoradda soo ma ogid aniga iyo adigaa wax wada daadinayna.
Ma cayn cayna.
Bal buulka sii daa walaalo, 1500 Shaadiya imsaa taageersan, buulka sii daa.
Fiiri, fiiri, Xamdiye, hana waalin, hana waalin, Xamdiye. Fiiri boqoradda, aniga adiga baa meeshan maamulanaynay. Qaska iyo labka hana laga daayo. Annagu codad baynu shidaynay, codadkaa fikirkiina ka dhiibta walaal. Ama taageer Shaadiyo, kuma lihi ha taageerin walaal, ama taageer ama ha taageerin, yaa idin diidan? Waa nina. Laakiin isku celceliskan iyo iska dabakeenkan bas naga daaya. Adigu xor baa tahay.
Walaalo, buulka noo turiya, buulka noo turiya, na gumaysana, buulka noo turiya walaalo.
Waan tuurayaa, haa, diyaar, diyaar.
Haye. Ha, anagu qosolkaanu leenahay walaalo. Ha, tiim qosolkaa sii daa.
Marka maxaa loo tuurayaa boolka? Maxaa loo tuurayaa? Ma aniga hadlaysaa loo tuuraya hadda naga xishoodanayo.
Shacabka Soomaaliyeed ayna daawanaya, wixii Shaadiya fikirka ku taageersan sii daa, wixii Shaadiye ka xun dhagayso baayo, Shaadiye taageerayaasheeda qosolka taabta.
Xamdaay, sameecadda iiga Tahay adoo mula.
Dee walaal, hal daqiiqo. Haa, haye, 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 qosolka.
Kowdhaha qof walba horta ra'yigiisu hadlayaa. Innaga dhan isku daraya aan manihin. Aniga haddaad waxaad tiraahdid inaan kugu ixtiraamaan leeyahay oo aragtidaada aan dhaho okay, waa ku saxsantahay, anigana tayda saas oo kale. Laakiin ma aha aniga aragtidayda inaan dhaho kulligii waa inaa ku wada tirahdaan sax, aniguna aan dhaho aragtida, idinkuna aad tirahdaan aragtidiina sax inaa ha adinka iga dhigtaan. Okay, qof walba aragtidiisu hadlayaa. Shaadiyo Cabdifataax goormay kala tageen? Kolay dadka Shaadiye ku xidhan, Cabdifataax iyo Shaadiye inay isqabteen, dhibaata dhexdeeda ka jirtay oo xitaa maxay tiri naagi soo gasho, weliba waqtigay joogtay meesha la dhaho ii sheeg Turkiga markay joogtay waqtigaa Shaadiye iyadii ninkeedu iyo guurkeedu inay carqalad soo dhex gashay oo ninkani uu ka tegey oo inay kala tegeen aan la caddayn, laakiin xanta dee dadka ku jira ku xidhan ay ninkaas kala tageen. Anigu horta dadka maqlay baan ku jiray Cabdifataax iyo Shaadiye inay kala tageen oo haddana isku noqdeen oo haddana yacnihii dee guurkoodii farxaddooda sidii hore aysan ahayn. Mafahantiin? Social media kama maqlin, laakiin dadkeeda ku hareeraysan iyo dadka maaragtay taageerayaasha oo ah iyo dadka asxaabteeda ay ka adigu waan maqlay, laakiin social media ma soo dhigan. Okay, Shaadiya markaa maxay samaysay? Cabdifataax markay kala tageen, innaga intay noo hortimiday inamay dhihin aniga Cabdifataax waan kala tagnay. Dadka inta ugu badan waxay arkaan xafladaha iyagoo ka wada heesaya, heesahooda jacaylka aroosyada ka wada qaadaya. Taas no mari wax weyn maaha, waa la kala tegayaa. Ma aha haddii la kala tegin heesihii la kala jiidanayo. Waxaan arkayay dad lahaa habeen dhaweytoole waxay soo wada boqeen iyagoo family ah, fanaanad maaragtay hor fanaanaday soo booqdeen oo lahaaba taasi u tageen. Adigu khasab ma haddii la kala tago in la isku cadhoonayo. In dadku qaarkood iyagoo kala tegay oo isfuray ba haddana waxaa laga arki karaa inay weli sidoodii isku yihiin haddayse dadka dee social media usoo jeedin. Dadka qaarna markay kala tagaan cay iyo fadeexad bay iskula soo fadhiisanayaan, saani igu sameeyey, kan igu sameeyey. Yacni meeshina waxay noqonaysaa dee in anagu ku noqono daawadayaal waxay isku sameeyeen mar walba aan dhegaysano. Marka Shaadiye Cabdifataax dadka ku kala tegay weeyaan, sida aniga ay aragtida tahay ama aan maqlay, si hufan oo shalayna jacayl ku jirtay, maantana ilmahooda respect ay ku siinayaan. Okay, taa intaasaan kaga baxayaayo. Dadka moogaa anigu ma iyo Shaadiyo iyo Cabdifataax inay kala tageen. Ta labaad baa soo hadhay. Shaadiye maxay samaysay? Shaadiye waxay shukaansatay ninka la dhaho Khadarkeeyo. Khadarkeeyo wiilka yar Khadarkeeyo iyo Shaadiye aniga inaysan kala yarayn baan aaminsanahay oo dadka isku ageka ay yihiin. Waxaa ka dhex dhacay wax oo maaragtay labadooda aan naasi lahayn. Hadallada xitaa ay ku hadlaysay acuudu raalli ahaada, kafay baan soo doontay. Hadallada xitaa ay ku hadlaysay ani adiga wax baa naga dhex dhacay, sidii camal nin iyo naagtiis oo kale xitaa hadaladii way ku jirtaa Shaadiye marka ay leedahay. Okay, Shaadiyoy, nin aa la sheekaysatay wax walba inay ka dhex dhacaan adeer, maadaama aad tahay role model dad celebrity ah.